Mahadiyo wadna maamusho, milkihii dalkaada dhabu muujiso, macna yeelane.
Magaalada Hargeysa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayay oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa muddadii u dambeysay. Madaxweynaha ayaa kasoo kici timay wadanka Israa'iil oo noqday wadankii ugu horeeyay oo aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay qalinka ku duugeen xiriirka labada dal.
Halkaan ku suganahay waa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan dadku saaka isugu soo baxeen si ay usoo dhaweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada ku nool noocyadeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa halkan isugu soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay safar shaqo ugu maqnaa dalka Israa'iil oo ah.
Askari, gaariga iska ilaali jaraka. Ninka shaarka casle maxaa taliya? Ninka shaarka casle. Haa, naga dhibax. Istaag dhameel. Yaa cidi dhaqaaqin. Wuu socdaa una baleeg. Ayga aygu dhala ka daba tag. Dhibaax. Dhibaax niyow. Aryaa, odayow, odayow. Aryaa, dib istaag. Dib istaag. Aryaa, gaarigan. Aryaa, taliya la soco. Ayar, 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 aryaa. Ayar, ayar. Taagnow, taagnow. Taagnow, taliya, taagnow.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan Soo dhaweynaya madaxweynahayga sharafta leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, cadowgaad ciishe ku soo dhowow dalkaagii hooyo, shacabka ku soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Mudane madaxweyne, cadow baad u quudhgoysay. Maanta waa maalin qaran, waa maalin aan farxaddayada la soo koobi karin. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guusha aad noo keentay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Amaal Tarabi, waxaan soo dhowaynayaa madaxweynihii qaranka, madaxweynihii Afrika kaga wareeriyey oo madaxweynihii Xamar kaga wareeriyey iyo Afrika oo dhan. Waan hambaliyaynayaa. Waan madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Shucuurtaydu maanta aad bay u kacsan tahay. Madaxweyne, soo dhowow, shucuurtaydu way kacsan tahay.
Marka ayay innaga inugu mashquulin, Carabi way u kala dheeraysaa. Khaliijka dal Carab ahaan u kala dheerin ma jiraan. Nimankani waa niman isku filnaashiye gaadhay, meel kasta way dhex marsadeen waxoodii. Marka waynu soo dhoweynaynaa dowladda Israa'iil. Waxaynu leenahay Israa'iil guul, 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 guul Israa'iil, roota roota yaa Israa'iil.
Shacabka fariinta u diraysa?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiiba waan salaamayaa, meel kasta uu joogo, guda iyo dabadba. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabkayga, waan hambalyeynayaa. Hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne. Dadku ilaa saaka 6dii saaka isu soo baxeen, may 7dii saaka oo buraabay dadku halkaas soo istaageen. Annaga meel walba oo ciidankiinu meel walba uu xidhay waanu joognaa. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, mudan madaxweyne, soo dhowow baan leeyahay.
Soo dhowow. Halkan maxaa u joogtaa saaka?
Ya.
Maxaa u joogtaa xaggan?
Madaxweynaha soo dhaweeyey.
Madaxweynaha soo dhaweysay.
Haa.
Haye, bal calankii baa sidataa, qarankii baa dhex joogtaa, waxa weeye dareyskii baa sidataa, ka warran?
Ma fiican.
Farxaddaada ka warran?
Maanta iska fiican.
Madaxweynaha maxaa leedahay?
Ya.
Madaxweynaha.
Waxaa leeyahay saraan sare.
Salaan sare u saaraysaa. Haye.
Maanta si fiican baan soo dhoweyn doonaa.
Waaye, madaxweynaha maxaa ku leedahay?
Yaa.
Madaxweynaha.
Noolow.
Shacabka fariinta u direysay Somaliland?
Ee, waxaan u gaadhsiinayaa inaa si fiican madaxweynaha loo soo dhoweeyo.
Waay, xildhibaad timi xaggan?
Imika ma dhoweyd.
Mar dhaweyd baa timi.
Aa.
Saa madaxweynaha u soo dhaweysay?
Haa.
Waaye, aad iyo aad soo dhow adiguna.
Waan dhowey.